Walaalayaal, xalaqada maanta waxay ku saabsantahay arrin aad iyo aad muhiim ah. Waxaa waay aklu maali lyatiim, qofka agoonka xoolihiisa in la cuno ha liska ilaaliyo. Walaal, xoolaha agoonta aan iska ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo ka digaya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa:
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا، إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan suu ugu digay waa ujeedaan. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam axaadiis aada u tiro badan ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, war iska ilaaliya toddobada wax halaagto, iska ilaaliya. Maxaa ka mid mataqaanaa? Akl maal alyatiim ayaa ka mid ah. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro, leylat alisraa walmicraaj, wuxuu yidhi: waxaan soo maray qolo meel jiifaan oo malag labadiisa afsan u kala jiidayo, qolan malag kalan imaana dhagax naar afka aga gelinayo. Markaasaan weydiiyey, maxay yihiin dadkan? Markaasuu wuxuu yidhi: waa dadka xoolaha agoonta masaakiinta aan isdifaaci karin cunaayo. Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, calooshooday naar ka buuxsadeen. Marka walaalayaal, aan iska ilaalino xoolaha agoonta, aan iska ilaalino waxooda yaanan u dhowaanin. Haddaan u shaqaynayna xataa aysan awood lahayn, ogow Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu kaa awood badan yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu facaalu limaa yuriid yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala samiicun basiir inuu yahay. Xoolaha agoonta aan iska ilaalino, xoolaha agoonta aan iska ilaalino, war xoolaha agoonta aan iska ilaalino. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naarta naga badbaadiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.